Banaanbixii aan ku siyaarinaynay khaliifadeena Xaajiyo Xaliimo Maxamed Dhoore. Markaana waxaan rabaa inuu dhiibo mid ka mid a sidoo kale masaayiqda si uusan ugu tacsiiyo uguna guto insha Allahu tacaala. Soo dhow shaqo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أكرم خلق الله سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. Waxaan ka soo qayb galnay tacsida maamadii weyneed, Maama Xaliime Maxamed Dhoore, oo ku dhimatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, usbuucan bilowgiisii maalmo sitiga ahayd. Waxaa leen Ilahay maamada ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Allah adri la udgiyo. Ilaahay waafajiyey, Ilaahay iraadiisay ku ahaatay, Ilaahay raxmadiisa u naxariisanay maamadaas oo maamada alkhayr ah oo tolka aad u taakula jirtay oo waalidiinteedii wixii nool iyo dhammaan dadka tabaalaysan aad u taakulan jirtay. Waxaan Allah u naxariisan leenahay. Annaga oo dariiqada Abash Maxamed Diirshe waxaa kasoo qayb galnay tacsiyaas oo maamada waalid noo ahayd. Sidoo kale maamada waxaa ka mid ahayd dariiqada Abash Maxamed Rooble. Sidoo kale maamada waxay owlad u dhashay Adeer Yaasiin Xaashi Diirshe oo isagana khaliif Abash Maxamed Diirshe Abash Maxamed ahaa. Waxaa leen Allah u naxariiso owladii.
Aad iyo aad weli xalaqadeena sii gudayna insha Allahu tacaala. Kadib waan idin soo gudbin doonaa ama sidoo kale mashaayikhda kala duwan aan lagu soo biri doonto insha Allahu tacaala.
الله الله.